Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada gaarka ah ee ICE, oo ah ciidan waayahan aad loo maqlo, gaar ahaan tan iyo markii uu madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump amarka ku bixiyey in la ugaadhsado dadka sharci darrada ku jooga waddanka Maraykanka, ayaa waxaa soo baxayey in su'aale la iska weydiiyo waxa ay yihiin ciidankan hubaysan ee afka duuban. Tiifiyada caalamku waxa ay tebinayaan iyaga oo wejigu u duuban yahay oo baacsanaya dad ka cararaya. Qofkii ay qabtaan ee sharci lahayna waxaa la geynayaa xarumaha tarxiilka. Magac ICE wuxuu u taagan yahay Ciidanka u Hoggaansanaanta Ilaalinta Socdaalka iyo Kastamada, oo luqadda Ingiriisida ku noqonaysa Immigration and Customs Enforcement. Waxa ay hoos yimaadaan waaxda ammaanka gudaha, waxaana shaqada loo igmaday ka mid ah in ay dhaqangeliyaan shuruucda socdaalka, dhowrista ammaanka qaranka iyo ilaalinta badqabka bulshada. Balse Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa xaalad adag wajahaysa. Waxa ay dadka soo galootiga ah ee aan weli sharciga haysani u arkaan kuwan waa ciidamadane kuwa lagu ciqaabayo dadka nolol raadiska u yimid Maraykanka, gaar ahaan kuwa madowga ah. Waxaa la aasaasay ciidankan sannadkii 2003, kadib markii uu dhacay weerarkii 11 Sebtembar ee lagu qaaday daarihii dhaadheeraa ee Maraykanka. Waxay markaasi isku qabanayeen howlihii waaxda socdaalka iyo waaxda adeegga kastamada, laakiin tiro mushkilada ah ayay ku lug yeesheen. Gaar ahaan waxaa ugu waaweynaa in howlgalladoodu ay sare u kaceen labadii muddaxileed ee Trump xilka Maraykanka hayey. Gaar ahaan waxay sii xoogeysteen muddaxileedkiisan dambe ee labaad, kadib markii la dhaqangeliyey sannadkan sharciga uu Trump ugu yeedho sharci qurxoon oo weyn, kaasoo qayb ka ahaa siyaasadaha socdaalka ee mayalka adag ee Trump iyo kooxdiisa la fikirka ahi ay soo rogeen. Muddaxileedkii koowaad ee Trump waxa uu dejiyey siyaasad adag oo socdaalka ah oo loogu talagalay in lagu dhimo dadka soo gelaya. Waxyar kadib markii uu xafiiska la wareegay, waxa uu saxeexay amar fulineed oo lagu kordhinayo ciidamada iyo shaqaalahooda ICE, oo lagu darayo 10,000 oo askari oo dheeraada, iyo in si weyn loo ballaadhiyo awoodaha dhaqangelinta socdaalka ee ciidamadaasi ICE. Iyadoo haddaba ciidamadani ay inta badan mudnaanta siinayeen dadka lagu soo oogayo dembiyada culus intii lagu guda jiray maamulka Obama, maamulkii ugu horreeyey ee Trump ayaa ku amray hay-addan in ay beegsato qof kasta oo ay aaminsan tahay inuu si sharci darro ah ku soo galay waddanka Maraykanka. Kadib tirada la kulanka iyo xidhitaanka ay samaysay ICE ayaa si aad ah u kordhay, taasoo ay ku jiraan la kulanka iyo xidhitaanka muwaadiniinta Maraykanka. Ciidamadan gaarka ah ee ICE waxa ay bilaabeen inay ku lug yeeshaan weerarada caanka ah ee goobaha shaqada, goobaha cibaadada iyo goobaha waxbarashada. Arrinta walaacalihi waxay tilmaamaysaa in xataa goobaha caafimaadka ay si gaara ugu bartilmaameedsadeen. Qaar ka mid a sharci dejiyayaasha dimuqraadiga iyo tirooyinka horumarka ayaa ku baaqay in la baabi'iyo ICE iyo in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka socdaalka ee Maraykanka. Ciidamadan gaarka ahi waxay mar kale soo galeen safka hore muddaxileedka labaad ee Donald Trump, iyada oo Trump uu mar kale soo rogay siyaasad adag oo socdaalka ah. Maamulka Trump waxa uu soo saaray mawjad weyn oo masaafurin ah bishii Januari 22-keedii. Waaxda ammaanka guduhu waxa ay ku dhawaaqday in maamulku dib u soo celinayo dardaarankii xilligii Obama, kaas oo ka ilaalinayay soo galootiga sharci darrada ah meelaha xasaasiga ah sida cisbitaallada, goobaha cibaadada, qolalka maxkamadaha, goobaha aaska uu ka socdo ee dadka lagu xabaalo, aroosyada iyo dugsiyada ama goobaha waxbarashada guud ahaan. 2 maalmood kadib, kusimaha xoghayaha amniga gudaha Benjamin Hoffman ayaa sheegay in hay-addu ay masaafirin doonto dadka uu sida kumeel gaadhka ah ugu oggolaaday maamulkii Biden inay ku soo galaan Maraykanka. Ciidamada Maraykanka ayaa loo diray si ay u caawiyaan ICE gobollo badan. Maamulku wuxuu u adeegsaday xeerka cadowga shisheeyaha si uu si dhaqso ah u tarxiilo dadka looga shakisan yahay soo galootiga sharci darrada ah ee leh nidaam sharci oo xadidan ama aan lahayn, iyo in lagu xidho El Salvador. Dhowr muwaadin oo Maraykan ah ayaa la xidhay oo la tarxiilay. Habdhaqanka haddaba xagga maamulka ayaa waxay kala kulmeen arrimo sharci, waxayna kiciyeen muran dhinaca qareennada ah, garsoorayaasha iyo culimada sharciga. Maamulka Trump waxa uu bilaabay in uu dejiyo bartilmaameedyo maalinle ah oo ay dadku xidhxidhayaan, wuxuuna ku howlanaa olole muran badan dhaliyey si loo kordhiyo muuqaalka xidhitaanka ee ciidamadan. Qaar ayaa sheegay in ciidamadani inta lagu guda jiro wakhtigan ay bartilmaameedsanayeen dadka muuqaalka Isbaaniga leh. Maxkamadaha federaalkuna waxay ogaadeen in wakaaladdu ay ku howlan tahay midab fuquuq. Sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee 287 waxa uu oggolaanayaa ciidamadan gaarka ah ee ICE inay abuuraan wada shaqayn iyo wada xidhiidh ay la yeeshaan gobolka iyo wakaaladaha fulinta sharciga. Qaybta 287 xarafkiisa G waxay u fasaxaysaa xoghayaha amniga dalka in uu heshiisyo la galo hay-adaha fulinta sharciga ee gobolka iyo deegaanka, kaasoo u fasaxaya saraakiishani in ay qabtaan howlaha fulinta sharciga socdaalka iyada oo la raacayo heshiiskan. Waase in saraakiisha fulinta sharciga ee deegaankani ay helaan tababar ku habboon Iyo shaqada hoos yimaada kormeerka loo diyaariyey ee socdaalka iyo saraakiisha fulinta ee Maraykanka. Xaaladda hadda taagani waa mid aad u cakiran, waayo madaxda magaalooyinka ayaa ku baaqay in sharci darro ay tahay in ay ICE bartilmaameedsadaan bulsho gooni ah. Labada duq magaalo ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, Jacob Frey iyo Melvin Carter, oo ay ICE magaalooyinkooda si weyn u beegsadeen, ayaa labadaba meesha waxay ka saareen in ay wax wada shaqayn ah la yeelan doonaan saraakiishaasi. Sidoo kale Brian O'Hara ayaa isna baaqaas oo kale soo saaray. Dhammaan mas-uuliyiintani waxay Soomaalida ugu baaqeen in ay fahmaan waxa ay xaqa u leeyihiin, waxaana hadda taagan diidmo ay madaxda gobolku diidan yihiin in loo gacan dhaafo 80,000-ka ee Soomaalida ah ee gobolkooda ku nool, iyo Donald Trump oo ciidanka federaalka ee ICE u adeegsanaya in ay tarxiilaan Soomaalida. Intaas haddii aynu ka gudubno hordhacaas ibafurkaasi aynu ku faahfaahinay xaaladda taagan, bal aynu eegno asalka iyo ujeeddada ciidamadan gaarka ah ee ICE oo aan si kooban soo qodobeeyey. Ciidamada gaarka ah ee ICE waxaa la aasaasay 1-dii bishii March sannadkii 2003. Aasaaskoodu wuxuu ka dhashay dib u habayn ballaadhan oo ka dhacday Maraykanka kadib weeraradii 11 Sebtembar sannadkii 2001. Markaasi ayaa la abuuray departmentka loo yaqaano Department of Homeland Security, DHS, islamarkaana hay-ado hore sida hay-adda socdaalka iyo canshuuraha ayaa dib loogu qaybiyey. ICE ayaa ka mid noqotay hay-adahaas. Ujeeddada rasmiga ah ee ICE waxa weeye in la ilaaliyo ammaanka qaranka, sida ay ku doodayaan, lana fuliyo cadaaladda cashuuraha iyo kastamada, iyo in la xakameeyo socdaalka sharci darrada ah, iyada oo la baadhayo dembiyada la xidhiidha muhaajiriinta, kastamka, ganacsiga sharci darrada ah, ganacsiga dadka, daroogada iyo dembiye kale. Qaybaha ugu muhiimsan ee ICE waxaa ka mid ah Enforcement and Removal Operations, kaas oo mas-uul ka ah xidhidda, haynta iyo tarxiilka dadka aan sharciga haysan, iyo sidoo kale in ay baadhaan dembiyada heer qaran ee heer federaal dalkaasi Maraykanka, sida ganacsiga daroogada, ka ganacsiga dadka ama waxaa loo yaqaano human trafficking iyo burcadbadeedda. Tirada maamulka iyo qaabdhismeedkoodu waa sidee? Sida laga soo xigtay xogta rasmiga ah ee sanadkan 2025, ciidamada gaarka ah ee ICE guud ahaan waxa ay leeyihiin in ka badan 21,800 oo shaqaale ah. Hogaanka ICE hadda agaasimo ku meel gaadh ah waxaa ka ah Todd Lyons, ku-xigeenkiisuna waa ninka lagu magacaabo Madison Sheehan. Sidaas darteed ciidamada gaarka ah ee ICE ma aha ciidan militariga caadiga ah, balse waa hay-ad booliis iyo sidoo kale qareenno sharci fulin ah. Laakiin mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa ciidan u muuqda militari, gaar ahaan iyada oo la adeegsanayo koofiyado, weji dabool, hub culus iyo dariis, iyo sidoo kale gaadiid aan calaamado badan lahayn. Mararka qaarna waxaabay leeyihiin awood hubaysan. Sidee ayay u howlgalaan ciidamadan gaarka ah ee ICE? Qaybta loo yaqaano ERO iyo qaybta ICE ayaa leh mas-uuliyadda asaasiga ah ee aqoonsiga, xidhidda, haynta iyo ka saaridda dalka dadka sharci darrada ku ah gudaha dalka Maraykanka. Ciidamadan gaarka ahi waxay fuliyaan howlo baadhitaan iyo soo qabasho, taasoo noqon karta goobyo, guryaha oo ay baadhaan ama meelaha dadku ku urursan yihiin oo ay yimaadaan, iyadoo lagu beegsanayo dadka aan haysan dukumentiyo sax ah ama kuwa haysta laftooda oo ay dhibaateeyeen, iyaga oo kuwa aan haysan soo saara amarro lagu tarxiilayo. Tusaale caan ahi waa dhacdadii caanka ahayd ee Postville Raid, Iowa, 2008, halkaas oo ilaa iyo 398 shaqaale ah la xidhay. In badan waxay ahaayeen muhaajiriin aan sharci haysan oo quudaraynayay in ay sharci ka helaan dalka Maraykanka. Ciidamadan gaarka ay sidoo kale waxay baadhaan dembiyada kale, sida aan soo sheegnay, sida daroogada, tahriibka, dembiyada hubaysan iyo dembiye lagu sheego kuwa qaranka. Su'aal kale oo yadna isweydiin le waxa weeye: sidee haddaba ICE ay u noqdeen kaabuuska ama waxa laga argagaxo ee sanadkan 2025-ka? Gaar ahaan waxaa cabsi geliyey Soomaalida Minnesota. Maxaase ka socda Minnesota sanadka 2025? Waxaa wararka ugu sarreeya dalka Maraykanka ka mid a howlgallada ciidamadaasi ay ka geysteen gobolka Soomaalidu ugu badan tahay ee Minnesota. Qoraal dhowaan la daabacay ayaa sheegay in qiyaastii dhowr boqol oo saraakiishan ahi lagu soo daadiyey gobollada ay ku badan yihiin dadka soo galootiga ah, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu ugu badan tahay. Dabayaaqadii bishii Noofembar iyo horraanta bisha Disembar waa maalmihii ugu adkaa ee ay Soomaalidu ku wajahayaan gobolka Minnesota. Dad badan ayaa la xidhxidhay, dhalinyaro fara badan oo aan sharciya haysan ayaa la xidhay, xataa kuwo sharciya haysta ayaa la dhibaateeyey. Ujeeddo siyaasadeed baa laleeyahay. Haddaba howlgalkan waa ay qayb ka tahay, gaar ahaan doorka Donald Trump. Siyaasadda wakhtigan ee howlgallada ciidamadan gaarka ah waxaa si gaar ah dabada uga riixaya Donald J Trump si loo xoojiyo in dadka laga tarxiilo muhaajiriinta sharci darrada ah ama kuwa la tuhunsan yahay inaanu sharcigoodu dhammaystirnayn. Dad badani waxay u arkaan tallaabooyinkan inay yihiin kuwo si gaar ah loogu beegsanayo bulshooyinka muhaajiriinta ah, gaar ahaan kuwa Afrikaanka ah, Carabta, Latiniska iyo kuwa kale. Dadaalkan Donald Trump ayaa mararka qaarkood waxaa lagu fasiraya in uu yahay mid siyaasadeed oo la doonayo in dadka indhahooga lagu soo jeediyo dadkaasi soo galootiga ah. Inkasta oo Maraykanka boqolaal sano lagu soo degayey nidaam sharci darro ah oo uu ahaa waddan ay dadku nolol u soo raadsadaan, haddana wakhtigan xaaladdu waxa ay maraysaa meel aad iyo aad u adag. Howlgalka Minnesota wuxuu ka dambeeyaa hadallo si xun uga dhan ah Soomaalida oo Trump dhowaan ku sameeyey, taas oo dhalisay cabsi ballaadhan oo bulshooyinka Soomaaliyeed dhexdooda ka dhalatay. Aragtida sharciyaqaanada, waxa dadka aan sharciga haysan ay samayn karaan ayaa iyadna muhiima. Haddii qof aan sharci haysani uu noqdo bartilmaameed, sharciyaqaanadu badanaa waxay ku taliyaan in qofkaasi helo qareen, garyaqaan gaar ah oo la taliya sharci ah, si uu u fahmo xuquuqdiisa, xataa haddii aanu haysan dukumentiyo sax ah. Qareenka wakiilka ahi waa in uu yahay mid shati ama sharci ka haysta dowladda oo uu yahay xubin ka tirsan ururka qareennada Maraykanka ama hay'ad sharci oo la aqoonsan yahay. Mararka qaar qareennadu waxay baadi doonaan ikhtiyaaro sharci, codsiyo magangeliyo, xaalado deg deg ah ama dib u eegis haddii imtixaanku ama dacwaddu ay ka hor imanayso shuruucda ama xuquuqda aadanaha. Qareennadu sidoo kale waxa ay dadka u tilmaami karaan in ay diyaariyaan dokumentiyo, codsiyo ama inay ku dadaalaan in aanay aqbalin in su'aalo dheeraada la weydiiyo ama waraaqa laga saxiixo. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed waxay sharciyaqaanadu kula talinayaan in aanay aqbalin waraysiyo dhaadheer ama in laga saxiixo dokumentiyo. Mar walbana waa inay ku adkaystaan in ay qareenkoodii u baahan yihiin si ay u ilaashadaan xuquuqdooda inta ka harsan xaaladooda. Ciidamadan gaarka ah haddaba badanaa waxaa lagu dhaleeceeyaa in ay isticmaalaan xeelado gaar ah sida weji daboolan, gaadiid aan calaamad lahayn iyo howlgallo kedis ah oo ay si kedis ah uun dadka usoo bartilmaameedsadaan, taas oo ka dhigaysa inay bulshooyinka muhaajiriinta ah ku abuurto cabsi weyn. Waxaa jira dood sharci iyo bulsho. Dadka qaar waxay u arkaan ICE difaac muhiim u ah amniga iyo sharciyada, qaarna waxay u arkaan hay'ad xadgudub ku haysata xuquuqda muhaajiriinta, gaar ahaan bulsho u timid dalkaasi sababo dhaqaale ama magangeliyo. Xaqiiq ahaan, dukumentiya hay'adeed iyo sharciga Maraykanka ayaa sheegaya in dadka la xidhayo ama la tarxiilayo ay leeyihiin xuquuq, sida helitaanka wakiil sharci, helitaanka macluumaad sharci iyo wixii la mid a.